Qodobka ugu dambeeya, ma arkayse, waxaan mar ku dhufanaynaa Yaaq Bari Weyne. Daahir Amiin Jeesow waraysiuu dhiibay, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii Habar Gidirey, macnihii faraha naga qaada, ma arkayse, na soo dhex gala Raxaweyn iyo annaga, macnihii isku keen gacan baneeya, haddii kale waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa isku go'aynaa, meel walba halow aan dhahaynaa. Marka Raxaweyn
Ceyr keliya dheh.
Ha, Raxaweyn ay macnihii ayaan ishaynaa, isku kaaya gacan banneeya markuu leeyahay, Daraawiishtii isagu markay isdagaalayeen ayaa dhexdooda ku jiray.
Jiniyaa ku dhex jiray, jiniyaa ku dhex jira, waa iska riin waa ninkan. Ceyr keliya oo haystaa yaa Habargidir dhan ma haysta. Xaaji Suleymaan wax ma ka sheegin, Duduble wax ma ka sheegin, cid kale. Ceer keliya, ceeray, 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 ceeray oo ku celceliyey. Ceertana waa nimanka raba inay samaystaan Banaadir. Ma jecla Raxweyn, ma u socdaan, dantooday u socdaan. Raxweynna waa inay filinkaas fahmaan. Haddii fahmi waayeen, ayagay u taallaa. Ceer waa ka adag tihiin, shalay baa soo raacdeysteen ayagoo iswada, iyagoo iswata oo salbalaadaa soo raacdeysteen. Ceer keliya waana runtiisa Daara Minjeso, ceer keliya oo wax meesha kusoo qulqulay. Ceeraa ugu badan, 90% ceer waa. Indha cadda ha noqdo ama wixii kale ha noqdo. Marka Raxweyn waa inay ceerta ugaarsataa. Ceerta hadday ugaarsadaan Gaaljecel, Raxweyn ha ugaarsata ceerta. Haddii kale ayagaa lagu ugaarsanaya berri.
Waay, ma arkaysa, macnihii Raxweynaan ishaynaa gaal, macnihii ereygaasi idinka macnihii hanoo soo raacina.
Beentiis waay.
Fasir ereygaas.
Beentiis waay. Raxweyn mar hore ka takhalusta Gaaljecel. Gaaljecel iyo Raxweyn maba ixsaabi karaan, mar hore la raacdays. Gaaljecelna maba ogola wuxuu ku hadlooye ninkan muxuu ahaa Daahir Jeso, marna ma ogola. Ayagaa beeninoy Gaaljecel. Gaaljecel inay nabad kula noqdaan rabaan, Raxweyn ay degaankooda ahaadaan. Waana odayaalka qaarkood waxay sheegayeen. Laakiin ceer ay ishaysiin, ceeraa rabta meesha inay degto, ceeraa rabtaa Raxweyn inay xoog ku qabsato. Habargidir khaasatan ceer, Habargidir ya khaasatan ceer. Haddii Habargidir dhan wada tashto, ceeraa ugu weynaanada meesha. Ceeraa rabo inuu meesha ka taliyo. Haddii Xaaji Suleymaan xagga ka taliyeen, inay inta ka taliyaan ay rabaan. Abgaalna oo Xamar rabo inuu ka taliyo.
Cayr ma qabsan karaa marka Raxweyn?
Ceeraa sheegtay haddii ayaga dhan isku yimaadaan Raxweyn, haddii hal gacan noqdaan, laba biri ma ka qaadanaya, ayagoo dhan waa soo safeynaya. Laakiin waxaa la rabaa inay hal gacan yihiin Raxweyn.
Okay, baraha bulshada waxaa qabsaday saacadihii ugu dambeeyey muuqaal la sheegay in gabar Gaal Jecel ah ay leedahay caruur Habar Gidir aan dhalay, ma arkayse, macnihi waa babiraynayaa Habar Gidiray colaadda aad nagu soo qaadeen darteed. Maxay ka dhigan tahay haddii carruurta ay birbirayso? Sow dembi ma ahan naf ay goysay? Midda kale, caruurteeda iyadu 9 bilood cunug walba caloosha ay kusoo siday, hadday ay usoo foolatay ay qasho, yaa iyada ugu futaxun?
Taas markii waxaas ku dhahday, automatic in la soo xiray ahayd taas.
Dee ilmahaygaan qalaa, macnihii waxay u dhasheen Habar Gidir darteed aan u qalqalayaa, macnihii sax miyaa taas?
Hala soo xiro.
Kelmadaasi.
Taas in 10 sano in la xiro waa naagtaas, waa edeb daran tahay, waa erey aad u foolxun in la xiro waa qofta saasay umashiidii ku tahay. Fiir, waxaa dhici jirtay 89-kii Jabuuti dhexdeeda iyo Isaaq iyo Gadabuursi. Waxaan arkay, aan xaadir u ahay, gabar Samarone oo nin Isaaq ilma gabar Isaaqa oo nin Samaroon ilmihiisa caloosha ku waday, in ay Isaaqa caloosha ka jaxeen, ay ilmaha kasoo rideen. Isaaqaa saas samayn jiray, Gadabuursi saas ku yeeli jiray. Jabuuti dhexdeeda waa isku dagaali jireen, maqrib kasta waa isshidi jireen, waa isdagaali jireen. Gabdho badan oo ilmo Gadabuursi caloosha ku hayo iyo kuwa Isaaqo iyo kuwa oo Gadabuursi ilmo Isaaq ku hayo ay saan oo kale iskaga soo rideen, ay soo dileen. Tan marka waa in la soo xiraa, automatic loo soo xiraa hadda intay goori gortaa, intay ilmahaas qalin. Naag waalan waayo markii
Ilmahaygaan qalaya, maxaa ilmo qabiil ka galay? Iyadaa dhashay ilmaha, macnii qabiil is haystaa.
Fiiri.
Ilmahayga qabiilkaasay u dhasheen darteedaan u qalaa, maxay tahay? Sax miyaa waxaas?
Waxaan ka maya, waa in la soo xiraan ku dhahay. Fiiri, waxaan ka hadli doonaa Soomaali sidee loo heshiin karaa hadhowdii ama berriyaa ka hadli doonaa.
Waxaan la dhahay Soomaali weyna fadhi weyn loo qabana, waxaa ka horeeya in fadhiya loo qabto Hawiye weyn, Daarood weyn, Dir weyn, maxay Raxweyn, Digil Mirifle weyn iyo Danwadaag weyn. Jareer weyn keligeed mahaya, Danwadaag weyn, Raxweyn weyn, Dir weyn, Hawiye weyn, shan meel in loo kala qaado waayo. Hawiye weyn iyo Daarood weyn in general, Daarood dhan say u dhan tahay horta ha soo heshiiyaan, Raxweyn dhan say u dhan tahay ha soo heshiiyaan, Hawiye dhan say u dhan tahay ha soo heshiiyaan, maxay Danwadaag dhan say u dhan tahay ha soo heshiiyaan. Shan meel loo qaybiyo, shirar saasa noocaas in la qabto waayo. Horta qabiilada ayagoo dhan horta heshiis qabiilo markii la keeno, hadhowdaa ka hadli doonaa, fasiladaan kusiina xalka soo noqon doono. Markaas waxaanu kala saaraynaa marka deegaanka qofka ah, gabadha wax ka dhashay deegaankaas ama wiilka waxa kale gabadh deegaan kale ah, nisbada la siin doono si adduunka soo dhismay. Maalin kale aan ka hadli doonaa, sheeko dheer oo hadda ma ka hadli karno. Heshiiska soo socda ee Soomaalida lagu soo badbaadin karaa saas noqon doono: Daarood weyn, Dir weyn, Hawiye weyn, Raxweyn weyn, maxay Danwadaag weyn. Jareer iyo Jilaac isugu jiraan. Nimanka hadda five lagu sheego dhan waa inay ayagana hal group noqdaan, afartan kale hal hal group in la soo safeeyo. Hadhow fasiri doonaa taas.
Waxaa leedahay Waa in marka ugu horreeya iyagu ay soo heshiiyaan.
Teendhooyin loo kala suubiyo. Qabaa'ilka waa inay soo heshiiyaan, waa inay iska soo saaraan dadkii talin lahaa.
Heshiiskaasna waa in la qoraa qawaaniin.
Maya, xeerada laga soo qoraabo, qolo kasta xeerarkay soo dhigatay. Kow, shan ninaa laga soo saaro oo madaxweyne u tartama, wixiisi la dhahayo waa dhulkaa la dhigaa. Shan nin: nin Danwanaag ah, nin Digil Mirifle ah, nin Daarood ah, nin Hawiye ah iyo nin Dir ah. Shantaasna hadhow waxay isku bedeli doonaan 4 sano kasto, automatic, automatic ya madaxweynenimada.
Yani already waa macnihi xeerar lasoo qoray, lasoo heshiiyey, waxaan muran ka imaanaynin, markaasaa macnihi wax la isugu darsan karaa.
Markaasaa Soomaali weyn laga hadli karaa. Laakiin hadda khaladka dhaco waxa waaye teendhada Soomaali weyn, carabtaa Soomaali weyn laiskugu keenay, intaa Soomaali weyn laiskugu keenay. War waxaas ma jiraan. Horta qabiil weyn aa soo heshiiye. Horta qabiilada ayagaa isxafiyaan dhexdooda waxay ka dhacay, waxa ku heshiiyaan dad labeedooda ha soo saartaan, hal nin madaxa ha soo saartaan, guddi culamo ha samaystaan, guddi oo madaniya ha samaystaan, guddi militariya ha samaystaan oo dowladda ka qayb noqdo. Madaxdana ha noqoto 5 sano kasto nin tolkiisa ee tolkaana. Shantaas nin keliya, shantaas nin keliya aa isku dhiibaya. Ninba sanadaa loo maaha Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye ma soconayso. 40 sano ninkaana iskale, 40 sano tolkaana iskale. No discussion ya dood ma ka imaanayso. Nin kastoo markaas madaxweyne loo soo doontana ku-xigeenkiisaa joogaya. Hadduu dhinto ama wax gaaraan, ninkaasaa booska soo fadhiisanaa. Madaxweyne masalan Raxweynaa bilowday, madaxweyne noqdeen 40 sano soo socota, waa dhammaatay. Jiroon baa sugaan. Automatic waxaa ku xigaaya Daarood, automatic waxaa ku xigaaya Danwadaag, automatic waxaa ku xigaaya Automatic waxaa ku xigaaya
4 sano way badan tahay. Haddii laga dhigi ka waran laba laba sano?
2 sano, 4 sano, wax una ha lagu heshiiyaabay, laakiin automatica ha lagu wareego. Automatic wuxuu raba ha lagu heshiiyo.
Haddii madaxtinimada ay wareegto, caasimadan hadday wareegto ka waran, caasimadan labadii sano meel hadday noqoto?
Waa ku soo wadaaba. Markay ani aan madaxweyne noqdo Danwadaag ah, intay deganahay Xamaraan deganaya, Xamar ahay, caasimada Xamar ay ahaanaysaa. Nin madaxweynaha qabsaday, caasimada Xudur ha la geeya haddii la rabo. Nin Hawiyaha qabsaday, Aamiya baa la geeya hadduu rabo. Meeshaasa lagu shaqaynaa. Dadku waa isdhexgalaan, waa la isjeclaana, waxaa la dareemaa cadaalad markaas. Laakiin qabaa'ilku horta inay soo safeeyaan, xeer ha la yimaadaan.
Marka ma dhihi karnaa Soomaaliya Soomaaliya burburkan dowladihii la dhisaayo meel ay ku heshiiso maba jirinba.
Ayaga ha isoo doortaan.
Heshiis Soomaali macnihi ay iskeeda u heshiisay dowlad kuma dhisanin, soo ma dhihi karno?
Weligeed Maya, maxaa mar waxaa noo geeyey Dameere, maa la dhahaa Doonfaare, mar waxaa noo geeyey Eldorado, mar waxaa noo geeyey Carta oo nalagu soo baabi'iyey Oo noola keenay xaqdaro 4.5 waxaa la dhahay. Laakiin hadda qabaa'ilkii naftooda heshiiseen. Adi Digil Mirifle heshiis ma tihiin? Meeqa idinku dhex jirto oo dhankaaga kala jiro? Hawiye saasoo kale, Daarood saasoo kale, Dir saasoo kale, Danwadaag saasoo kale. Laakiin markii adiga group group ayaga teendhadan waxaa loo fadhiisanaa, qolo kasto teendhay ka dhisanaysa gobolkeeda, teendha weyn, cuqaasheeda, culimmadeeda, akademiyiinteeda, askarteeda dhan ay fadhiisanayso. Dastuuray lasoo baxaya qoladaas. Qolo kasta dastuurkeeda la imanay. Dastuurada ay la yimideen waa la shaandhaynaa. Dastuur gaabana laga soo bixinaa oo jamhuuriyaddii lagu maamulayo, iyo dastuuro gaar ah oo nin kasta ku maamulayo qabaa'ilkiisa, iyadoo seexayaan, maxaa la dhahaa, kuwa bulshada, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, wax walba. Marka meesha waxaa ka soo hoosbaxaya waxaan hadda lagu murmayo. Nin deegaan oo dhahaya aniga waa ka talnaa, maya. Ninka deegaanka markaas waxaa qolada deegaanka, masalan hadda haddii aan kasoo qaadno Koonfur Galbeed, waxaa deegaan sheeganooy Gaaljecel maahano. How many percent statistics la suubinaa? Meeqa percentaa ku timi meesha? Ko percentageka markii la fiiriyo, maxaad oo ku leedahay saameyn bulshada dhexdeeda? Labo, saddex, waxaa imaanayso, waxaa laga yaabaa ninkan raxweynka ah inuu gabar oo reerkaasi wax ka dhalay, ama cagsiga, naag reerkan oo waddanka u dhalatay inuu dhal oo deegaan le meesha ku ah oo wax ka dhalay. Markaas waxaa la qorsheynaa nisbada ay yihiin dadkaas hadba heerka ay joogaan. Golayaalka deegaanka ee hoose yaa wax laga siinaa, maaha xukunka sareeya. Nisbadooda haddii 5% gaarto, yani 10%, 5%, nin kasta nisbadiisa wax lagu siinaa inta tira oo leeka ilan raxweyn badanaa jirta oo xagga degan, ayaga nisbadooda la fiirinaa. Marka waxaa la qiyaasaa percentageka ay yihiin. Wax ma lagu dari karaa golahan deegaanka? Ma lagu dari karaa guddigan baarlamaanka? Ninkan muxuu xaq u leeyahay? Gabadhan maxay xaq u yeelatay oo ninkan qabo? Ama gabadhan ninkan qabta, ninkan ma ku heli karaa xaq inuu qabo gabar reerka ah? Saameyntiisa intay la eg tahay? Faa'iidada bulshada ka helaysa intay la eg tahay ninkan? Waxyaalo badanaa jira in la qoro loo baahan yahay. Markaas kadib waxaa imaanaya yani heshiis dhab ah, ninka deegaanka ahna xadkiisa uu og yahay, ninka dalka iskalena xaquuqda oo ninka deegaanka siinayo, oo nin walba ninka kale kusoo xadgudbaynin. Caasimadan iska daba wareegaysa markasta waa arkeeday, Switzerland ha noqoto, Jarmalka ha noqdo, South Africa ha noqoto, caasimadan waa la wareejiyaa. China ha noqdo, caasimadda waa la wareejiyaa. Iyadoo lisla
Waay, Cornele Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan dhoweyd ajnabiyaana xisaabay, annaga isma aamine ee 4,500,000 aan nahay markuu yidhi oo laga hadlay kadib, dib dambe uma hadlin hadalkaas, ma soo hadal qaadin. Muxuu uga aamusay?
Xabaday ku noqotay, waa ku coyoobi, xaaraa kaga faktay wuxuu dhul adaa ceebaysay. Anaa ceebeeyey oo dhahay nambarka oo qaatay waa nambarkii barakacayaasha. Anaa ceebeeyey oo dhahay waxa waaye Farmaajo intoo sheega oo baahan oo qaatay. Waniyo meesha adiga telefishoonkan cayaar umalaynaysaa, dad waaweynaa fiirsada, maxaa umalaynaysaa?
Laakiin kuwaa waxay dheheen Qof walboo hadla dhunta lagu afkaa la goosanaa, maxaa waay?
Waa iska saxa meeshaan. Wallahi waxaan ku dhaarnaa aniga SMC inay madaxda Soomaaliya fiirstaan, ay khaladaad badan isaga saxaan meeshaan markaan.
Ninkii Lafta Gare xisaabtaas damba ma soo celin.
Adi Xamsi ma maashi Siyaad Barre kadib.
Maya.
Morocco adiyaa noogu horudambays maanta.
Haa, mar damba kama hadlin Siyaad Barre.
Xaara shubana ka faktay, waa ogaada maan oo isku shubay surwaalkiisoo fiiriya, xaaraa dhex fadhiya. Waniyo qanaadka maxaa umalaynaysaa fare?
Waa suubinaysaa qanaadkan oo khaladkooda u socaysaa, xaarna waa ka keenaysaa dadka.
Wallaahi Lafta Gareen oo xisaabtaasi dambahay lama arkin hawshiisi shib.
Daliil maxay u tahay taas? Inuu adiga ku fiirsado.
Afaraa sheege. Hadda waxaan ka baqaa tirada kow, laba, saddex, shan ha laga bilaabo, afar ha laga boodo inuu dhahaan ka baqaa.
War eber waan ku dhahay, eber mar dambe ma maqlaysid, eber waaye, eber waaye.
Afarta ha laga boodo inuu dhihi doonaan ka baqaaya. Kow, laba, saddex, shan.
Eber waaye ku dhahay, eber.
Afar ha laga boodo, tirada afar cabsidaasa ay haysa waay.
Eber, eber waaye, eber waaye ku dhahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.